الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, waxaynu maanta biidni illaahi caza wajal khudbaddeenna ku eegi doonaa khuluq iyo dhaqan ka mida dhaqannada ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, zamankan iyo xilligan aynu nool nahayna aynu aada iyo aada ugu baahan nahay. Xilliga la waayo akhlaaqda iyo dhaqanka noocaasiyana ay tahay mid ay taagan tahay ashraadii iyo calaamaadkii saacadda qaar ka midii amaba qiyaamadii ay soo dhowaatay. Khuluqaasi waxa weeye, walaalayaal, waa khuluq aada u fadli badan iyo dhaqan aada u wanaagsan, fadligiisana islaamku uu weyneeyey, arrintiisa shareecada islaamku ay kor u qaaday, qadarkiisana ay ka dhigtay qadar aada u weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aanka uu inagu faray inaynu ilaalinno oo aynu dhowrno. Waxaanu Ilaahay waajib ka dhigay akhlaaqda in sideeda loo guto, sideedana looga soo baxo. Akhlaaqdaasi waxa weeye, walaalayaal, waa dhaqanka la yidhaahdo alamaana. Qofka muslimkiihi waa qof ammaano leh, waana qof ku sifaysan ammaano iyo inuu leeyahay howlgudasho, yacni aanay khiyaana ku sugnayn. Khuluqa ammaanada la yidhaahdaa waa dhaqan ka mida dhaqamada ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, waana dhaqan aada u sarreeyo ka mida dhaqanada dadka muuminiinta ah ee raacsan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Falyu'addi aladii i'tumina amaanatah." Qofkii ammaanada lagu aaminay, ammaanadii lagu aaminay sideeda ha u guto. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu yihi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicma yacidukum bih." Allah subxaana wa tacaala waxau idhi, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u gudataan ood ammaanada u guddaan ciddii lahayd ee ammaanadaa idiin dhiibatay. Inaad sideeda ugu gudataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amraya. Nabigeenna Muxamedi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray inaynu ammaanada gudanno. Waxaana nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak." Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin saxiix. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ammaanada sideeda u gudo oo ciddii kugu aamintay u celi, hana khiyaamayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ku khiyaamaysay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ammaanada gudashadeedu fadli aada iyo aada u weyn bay leedahay. Islaamkuna aad ayuu u dhiirigeliyey, Ilaah iyo rasuulkiisuna way amreen dadka muuminiinta ah. Dayacaadda la dayacaana iyo in halkeeda la geliyo akhlaaqda liidatee khiyaanada la yidhaahdaana waa calaamad xun iyo waxa weeyaan hormood shar markaa soo fool leh.
Iyo inay saacaddii soo dhowaatay iyo qiyaamadii ayaa daliil tusinaysa uu yahay. Ammaanada, walaalayaal, waa dardaaran ay isu dardaarmaan dadka muslimiinta ahi in la ilaaliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay la kaashadaan ilaalinteeda. Ilaa qofku xataa marka uu socotaynayo ee socod uu gelayo ee safar uu u dhaqaaqayo, waddanaan waddankiisa ahayna uu u gooshaayo, shareecada islaamku dardaaranada laysa siiyo iyo sagootiska ducooyinka laysku sagootiyo waxa ay ka dhigtay ducada markaa ammaanada laysku sagootiyo. Astawdicuka Allah calaa diinika wa amaanatik wa khawaatiimi camalik. Waxaan Ilaahay kaaga tegey ama Alla waxa weeyaan yacnaa waxa weeye kugu adkeeyey bay ka dhigan tahay, oo yacnaa maaragtay aan kaaga tegay inaad ilaaliso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kuu baryay inuu kuu dhowro ammaanadaada, diintaada iyo khawaatiimta ay ku gebagabaysusa camalkaagu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala waxa weeye kuugu dhiibay. Macnaha Allah subxaana wa tacaala yacnaa ha kuu dhowro ayay ka dhigantahay. Waa ducaa iyo markaa duca loogu ducaynayo qofkii Ilaahay inuu ammaanada u ilaaliyo. Ammaanadu waa fadli aada u weyn oo aanu xamligeeda iyo qaadideeda aanay kari karin dadka ducafaa'ul iimaanka ee iimaankooda uu daciifka yahay ama dhaqamadoodu aanay suubanayn. Dadka aan lahayn quwo iimaan iyo awood iimaaneed iyo dhaqan suubani ma xambaari karaan umana qumi karaan fadiilada noocana, waayo waa mid ku culus oo ku adag. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ammaanada uu dhiirigeliyey. Ilaahayna jalla wacalaa weynida ammaanadu leedahay si uu inoo dareensiiyo, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu tusaale ugu soo qaatay inay tahay mid ka culus waxyaalaha qofka insaankii dareemi karo, shayga ugu culus oo buuraha ah inay ka culus tahay, wax qaada oo xambaarana in laga waayo makhluuqaadka Ilaahay dareen ay dareensan yihiin culayska ay leedahay aawadeed. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa uma habboona inuu dhayalsado gudashada ammaanada ama inuu ku xadgudbo oo uu ka gaabiyo gudashada xaqeeda. Qof saa sameeyaa waa qof aan islaamnimada waxba ka fahamsanayn ama akhlaaqiyaadkii islaamkii wanaagsanaa ka fog. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Waxaanu ammaanada u bandhignay samaawaadka iyo arlada iyo buuraha, way diideen inay xambaaraan. Waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwii ugu waaweynaa ee ugu cuscuslaa ayaa ammaanada culayskeedii ka baqay oo ka yaabay, waanay ka cabsaday inay qaadaanna way diideen buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Insaanka iyo bini aadanka ayaa qaaday, waayo insaanku waa mid dulmi badan, jahli iyo aqoon darina u saaxiiba. Isagoon garanayn culayska ay leedahay ammaanadu ayaa uu insaanku isku raray oo isagu uu xambaaray. Waxaana laga yaabaa inaanu ka soo bixi karin insaanku ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyey mooyaane. Ammaanadu, walaalayaal, waa khaslad cadiim ah oo uu ku sifaysnaa nabigeennii Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam, oo xataa gaaladii cadowga ahayd ee nebigeenu uu ku dhex noolaa sala allahu calayh wasalam ay inkiri kari waayeen oo ay qarin kari waayeen. Wax kastay ku sifeeyeen, ama ha yidhaahdaan waa gabaya, ama ha yidhaahdaan waa faaliye, ama waa falalow, waxay ama waa waalan yahay, mar qura may odhan waa khaa'in oo khiyaano kumay tuhmin, leanno iyagaa ula baxay Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka dheer ee Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen ee Hiraqle markuu u tegay Abu Sufyaan radia allahu canhu, Abu Sufyaan ibnu Xarb, intaanu islaamin ba Abu Sufyaan wuxuu yidhi isagoo u warramaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu islaamay dabadeed: "Safar baanu Shaam ugu baxnay. Markii safar aanu Shaam ugu baxnay ayaa soo noqodka iyagii waxaan la ku beeganay Hiraqla oo boqorkii Ruum oo dhan haystay oo magaalada Ximis jooga. Dabeetana riyooyin badan buu ku riyooday Hiraql oo yacnaa inuu adduunyadan qabsan doono oo uu ka talin doono dadka gudan ama isguda mid ka mid ah. Waa ti Yuhuud la soo ururiye, la yihi Yuhuudunbaa isgudda, cid kaloo isgudda anagu garamayna bay tiri ay yidhahan Kiristaanka. Kadib Hiraqla wuxuu yidhi, waxaa loo sheegay oo loo keenay risaaladii warqadii Nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Uu rasuulku u diray muluugta iyo boqorrada. Waxaanay heshiis kula jireen Qurayshi wakhtigaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waa markii uu dhacay heshiiskii Sulxul Xudaybiya la odhan jiray. Kadib warqaddii markuu akhriyay baa wuxuu yidhi, ninkaa warqadda soo qoray ee nebiga sheeganaya ciday isku qoom yihiin eeryadan miyay ka dhow yihiin? Dabeedna waxaa lagu yidhi, waxaaba jira safar ka yimid magaaladu ka soo baxay oo Maka aho agteenna maraaya, ha laygu yeedho, ha la soo duwo buu idhi. Waana loo yeedhay buu idhi Hiraqle, aniga iyo saddex kale oo aanu markaa safarka ku wada soconay. Markii lala soo duway ayaa wuxuu yidhi, soo dhowaada. Waanu soo dhowaanay oo hortaysaa nala fadhiisiiyey buu idhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, intiinan keebay isu dhow yihiin Moxamed? Markaasaan idhi buu idhi, aniga. Soo dhowow buu igu yidhi buu idhi. Saddexdii kale kuwii kalena waa daba fadhiisiiyey. Waxaanu igu yidhi, ninkan su'aalaan weydiin doonaa, hadduu intaa in leego beena ii sheego ku beeniya oo waa beentii dhaha. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, dabeedna su'aaluu igu daldalay Hiraqle. Su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mida marka, muxuu idin faraa Moxamed? Wuxuuna faraa buu yidhi Hiraqle. Markaa Abu Sufyaan ila been kama sheegi karo, oo waxaa lagu yidhi hadduu been sheego ku beeniya baa lagu yidhi. Cidduu hor fadhiyaana waa Hiraqle, waa cadiimu Ruum, waa boqorkii Ruum oo dhan xukumayey, labadii dowladood ee adduunka ugu quwadda weynaa mid ka mida ayuu xukumayay. Deetana waxaani buu ihi, wuxuuna faraa salaada iyo runta iyo dhowrsoonida iyo ina ballamada la oofiyo iyo in ammaanooyinka la guto, ammaanada in la guto oo sideeda loo gudo, in runta lagu shaqeeyo, in la dhowrsoonaado, xumaanta laga dhowrsoonaado, ballanta in la oofiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo, salaada iyo markaa ayuuna faraa buuri. Dabeetana Hiraqle su'aalo kaloo badan buu weydiiyey. Muxuu idiin diidaa? Nebi cid isaga ka horraysay oo arrinkan oo kale sheegatay ma idinka mid tahay? Yacnaa aabbayaashii miyay boqorra ku jiri jireen? Su'aalo noocaasoo fara badan oo aanan mawduucayga ugu talagelin ayuu weydiiyey Heraqle. Xadiis dheer weeye oo saxiix ah. Wuxuu yidhi ninka la dhaha Abu Sufyaan, wallaahi haddaanan ka baqayn inay igu beeniyaan saaxiibaday lakadabtu calayh, nebiga waan ka been sheegi lahaa buuri, nacaybkaan u qabay dharaartaas aawadeed. Markaasuu igu yidhi buu ihi Abu Hiraqle, waxaan ku weydiiyey maxuu idin faraa? Waxaanad ii sheegtay inuu idin faro salaada iyo runta iyo dhowrsoonida iyo ballamada in laga soo baxo iyo in ammaanooyinka la guto. Wa haadihi sifatu nabiyin, taasi waa sifadii nebi, sifa nebi weeye. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray, xadiidkaas waa ka mutafiqa ah, riwaayaadka Bukhaari warriya waxaa ku soo aroortay markaad sidaa tidhi, yacnaa waxa weeye inuu waxaa idin amre aad sheegtay, waxa weeyaan waa kii u yimid baa u yimid, yacnaa waxa weeye khayrsidihii u yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa u yimid, waana nebi. Haddaan agtiisa joogi lahaana cagaha ayaan u maydhi lahaa oo cagihiisa ayaan u dhaqi lahaa, mulkigiisa iyo boqornimadiisuna waxay soo gaari doontaa halkaan labada cagood ku haya, ayuu yihi Abu Sufyaan, ayuu yihi Hiraqle. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, markaan ballamaha ka hadlay waxaan ku idhi buu yidhi oo ii suurto gashay uun imikaba ballanta miyuu khiyaameeyaa buu i weydiiyey. Markaasaan buu ihi maya, inkastoo imikaba aanu ballan kula jirno aanan garanayn wuxuu yeeli doono, intaasaa ii suurto gashay buu idhi inaan dhex eriyo. Laakiin waxa kale waxay ahayd su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab ayay ahayd. Markuu dibadda usoo baxay Abu Sufyaan wuxuu ku yihi saaxiibadii, laqad amira amru ibna Abi Kabsha, walee ina Abi Kabsha arrinkiisii uu weynaaday. Oo Abu Kabsha waa naanaystii Nabi Maxamed aabihii calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah naanaystiisi. Walee ina Abi Kabshe arrinkiisii uu weynaaday buu ihi Abu Sufyaan. Yakhaafuhu maliku bani lasfar, waxaa ka baqaaya dadka indhaha buluugga ale ama Yurubiyaanka, boqorkoodii baa ka baqaya oo buuhi. Innaguna waynu isku qaadanaa, waynu isku taaraynaa. Sidqiga, ammaanada iyo markaa qofku inuu ammaano yeesho waa khuluq uu ku sifaysnaa rasuulkeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xataa Qurayshi ay qarin kari waayeen yacnaa waxa weeye sifadaasi. Waana ta keentay nebiga inay raalli ku noqdaan inuu xukumo isagoo dacyar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxaaditha alcadiima, xaadithadii iyo dhacdadii weyneyd markii daadku dumiyey Kacbada ee Qurayshi ay doontay inay Kacbadii dib u dhisto, Qurayshi wixii maal xalaale ay haysa bay isu keentay. Dabeedna inta iminka dhisan bay dhistay, inta yaree ka go-an ee waxa weeye markaasi Sida maaragtay waxa weeye goolka loo sameeyey, Kacbadu way soo gaadhsiisneed, laakiin maalkii xalaashaha baa u gaadhi waayey. Markii ay soo gaadheen dhagixii madooba halku yaallay, Alxajar Alaswad, oo dee ay Qurayshi garanaysa qiimaha ama ay dareensan yihiin qiimaha uu leeyahay, walow yaanay macaani badanba fahmine, ayaa fadligu leeyahay garanaya. Waxay isku qabsadeen xajarka iyo halkiisi ku celinaya. Qolo waliba waxay tiri annaga, qolo waliba waxa lagu uhi la, qolo waliba waxay doontay inay qaadato iyadu sharafta iyo qadarka, yacnaa waxa weeye dhagaxa dhigistiisa. Waxay is markaa Abujahl baa taliyey, wuxuu ku taliyey waxayna kala xukumi doona qofka u horeeya ee masaajidka soo gala, ciddu doonaya ha noqdee, ayi qabiilow ka dhasho, laan uma aabayeelin, dana kama lihin. Awal daakhil wuxuu noqday nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna Moxameda baa ugu soo horgalay. Qurayshi waxay tihi: "Radiinaa bilamiin, radiinaa bisaadiq, radiinaa bilamiin, radiinaa bisaadiq." Waxaanu raalli ka nahay ka ammaanada badan laynuna xukumo, raalli baanu ku nahay ka runta badan laynuna kala xukumo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nin go' soo qaada, dhagaxa dhex dhiga, qolo qabiil waliba odaygoodu darafa qabto." Markaasay qabiil waliba daraf qabsatay. "Kor u qaada," buu rasuulku uri. Markay kor u qaadeen halkii gaadhsiiyeen dhagaxu taagnaa, nabigu gacmaha isagaa kaga qaado dhigay rasulku sal slam. Lama odhan nabiga: "Aduu reer Bani Haashim baa tahay, seed u qaaday dhagaxa? Aduba reer baad ka dhalatay." Lama odhan. Raalli waxay kaga ahaayeen, yana ogaan ay ogaayeen iyo aqoon ay u lahaayeen ammaanada nebiga calayh salaatu wasalaam, inaanu nebigu khiyaamaynayn tale loo dhiibtay calayhi salaatu wasalaam, inaanu khiyaamaynan cidna u eexanayn ayay garanayeen. Waliajli hada bay raalli ku noqdeen Qurayshi. Marka waa khuluq cadiima oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ambiyadeennu ay ku sifaysnaayeen. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, ammaanada iyo waxa weeye dhaqanka ammaano la yidhaahdaa waa waddada guusha iyo liibaanta. Ammaanadu waa waddada loo maro guusha iyo liibaanta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanada wuxuu sabab uga dhigay liibaanta iyo gelitaanka jannada. Liibaan la gaadhana waxaa ugu weyn Ilahay inuu kugu casuumo, kugu marti qaado jannadiisa, kuna qadaro jannadiisa inaad gashaa. Liibaan la raacata ugu weyn weeye. Ilaahay Suurat Lmu'minuun wuxuu ku tilmaamay aayaadka ugu horeeya: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun," ilaa qowlihi Ilaahay uu soo gaadho subxaana wa tacaala. Waxaa liibaanay mu'miniin kuwa salaadooda ku khushuuca ayaa liibaanay. Sifaad fara badan oo mu'miniintu leeyihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay ka mida sifaadku sheegay: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waxaa liibaanay oo mu'miniin ah oo kuwa guulaystay ka mid ah kuwa sifadoodu ay tahay ammaanooyinkooda kuwa ilaaliya ee ammaanooyinkooda iyo ballamahooda dhowra, ballantay dadka la galaana aan ka bixin. Ammaanada lagu aamino iyo waxa loo dhiibtana waxa weeye, ama ammaanada hadal ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama maacuun kale ha noqdee, wixii lagu aamino iyo ammaanada markaa agtooda taalla kuwa guto weeye oo ilaaliya muuminiintu. Ammaanadu waa calaamad ka mid a calaamaadka iimaanka, calaamad ka mid ah calaamaadka iimaanka weeye. Ruuxii inuu iimaan yeesho jecelina dee waa inuu ammaano yeeshaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida uu sheegay yacni waxay saxaabiga Abi Saciid, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo khudbadeeyey buuhi. Rasuulku markii uu noo khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a waxyaalihii nebigu noogu khudbadeeyey inuu nebigu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim Imaam Axmed buu ku qoray.
Calaamatu lalbanina saxiixu ljaamicu ku saxiix gareeyey, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iimaan male qof aan ammaano lahayn, diinna male qof aan ballan lahayn, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulkeenu sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiidka ku sugan fii musnad Imaam Axmed wa sunan Ibni Maaja, Sheekh Alalbanina silsila axaadiid saxiixa uu ku qoray, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bilmu'min man aminahu nnaasu cala amwaalihim wa anfusihim. Alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idiin sheegaa mu'minku cidduu yahay? Waayo mu'min? Mu'minku waa man aminahu nnaas calaa amwaalihim wa anfusihim, waa ka dadku ku aaminaan xoolahooda iyo nafahooda, buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Hada huwa almu'min. Mu'minka xaqiiqadii kaa weeye, waa ka dadku waxooda ay ku aaminaan. Ammaanadu, walaalayaal, waxay u dhigantaa dhammaan adduunyada gebigeeda waxa ku sugan, ammaanada ayaa u dhigantaa, oo qofkii Ilaahay ammaano siiya adduunyo ka maqani ma jirto. Wuxuu nabigeenu yihi calayh salaatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddaad haysato, afar shay haddii Ilaahay ku siiyo, wax allaale wixii adduunyo ku seegay ha ka murugoonin. Arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo, wax allaale wixii adduunyo ku garab maray daniyo muraad ha ka gelin. Wax allaale wax qiimo iyo qaayo oo ay leeyihiinna ma jirto. Intii ugu muhiimsanayd buu Ilaahay ku siiyey. Afartaa waxaa ka mid ah: kow, xifdu lamaana, qofku inuu yeesho ammaano ilaalin. Haddii Ilaahay uu ku siiyo ammaano dhowris ood noqoto xaafid lilamaana, qof ammaanada ilaaliya, Ilaahay nicmo badan iyo qayb adduunyada waaweyn buu ku siiyey. Wa sidqu xadiid, qof run sheega ah oo lahjadda iyo waxa uu ku warramayaa iyo warkiisu run yahay. Wa xusnu khaliiqa, iyo dhaqan wanaagsan. Wa cifaahi cidda wax u dhiibanayaan ammaanay u shardiyaan. Hadduu qofku dukaan cid u dhiibanayo, wuxuu odhanayaa: qof wanaagsan oo ammaano leh ii soo dayday, leanna wuxuu ogyahay qofka ammaanada lihi inuu u qalmo oo uu u diyaarsan yahay inuu mas-uuliyad qaado. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, labadii hablood ee Nabi Shucayb dhalay calayhi salaam, ee dadka intay waraabsanayaan bannaanka ka taagnaa, markuu xaalkoodii waraystay ee uu u waraabiyey ee aabbahood ku noqdeen ee warkii siiyeen ee Nabi Muuse loo diray, la yidhi u yeedh, ee waxa weeye markaa mid u timi iyadoo xushoonaysa, dabeetana aabbaheeda ay u geysay. Labadii hablood mid ka mida waa kii Ilaahay noo sheegay. Waxay idhahdeen: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jir ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi: aabbo, kirayso, shaqaalaysiini kan. Qof la shaqaalaysiiyo waxa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, qofka awoodda leh, ammaanadana leh. Waana qawi Nabi Muuse oo uu noo waraabiyey, yacna waxa weye adhigii, waana amiin oo dee annaga iyo xaaladayada iyo waxyaga midna umuba bixin. Waa qof mu'taman oo la aamino, la aamini nebiga iyagu may garanayn. Sidaa daraaddeed ammaanadu waa qofka ammaanada qaadi karaa, waa qofka mas-uuliyadda qaadi kara wey. Qofka ammaanada lihi isaga keliya ayaa mas-uuliyadda qaadi karaa. Ammaanada oo la waayaa waa calaamaad, calaamatu min calaamaat qiyaami saaca, waa calaamad ka mid a calaamadaha dhicitaanka saacadda. Wuxuu yihi Xudayfata bnu Yamaan radi Allahu canhu, xadiidka Saxiix Muslim ku qoran, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baa laba xadiidii sheegay, mid waan arkay, midna waan sugayaa yuu yidhi. Wuxuu nabigu noo sheegay, buu yidhi, in ammaanada Ilaahay ku soo dejiyey rag quluubtood jiridahooda, dabeetana Qur-aanku soo degay, dabeetna Qur-aanka ay rumeeyeen. Dabeetna Ilaahay qiyaama markay saacaddu dhawaato inay iman doonto zaman Ilaahay uu quluubta dadka ka siibo ammaanada, ilaa ammaanadu quluubta ragga qaar ay ku noqoto sidii meel la gubay oo dhimbiili ku dhacday oo kale. Dabeedna qofku uu seexdo oo uu soo toosay isagoo ammaanadii ah dhibicdaa meesha la gubay oo kale. Haddana hurdo labaad uu seexdo, wuxuu soo toosayaa, buu nabigu uri, talabaad dabadeedna isagoo oo aad mooddo ammaanadii inay ku tahay sidii qof dhimbiil cagtiisa ku wulaawuliyey dabeedna gubtay. Qofku markuu dhimbiil ku joogsado, biyo ayaa gala jirkiisa, biyaha yar ee galay oo kale ah. Deedna dadku waxay noqon doonaan, buu nabigu uri, qaar wax kala iibsada, ciday aaminaanna waaya, oo la yidhaahdo: reer hebel baa waxa laga hayaa nin ammaanada lagu hayaa ee inoo geeya alaabtiiyo ammaanadaanu dhiibanaya. Markaasay aamini doonaan isagoo qalbigiisana sagaraxuudka geedka la ama midhaha ugu yaryar, yacna waxay wax leedo iimaan aanu qalbigiisa ku jirin. Wuxuu yihi Xudayfa radia Allahu canhu: waxay soo martay zaman ninkaan wax ka iibiya aanu aabba yeeli jirin. Hadduu muslim yahay diintiisa ay soo celinaysay, hadduu nasraaniyo Maanta se waxaan marayaa inaanan cidna waxba ka iibinin ama aanan mucaamalo la gelin ilaa hebel iyo hebel iyo dad tirsan mooyaane. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, haddii zamankii saxaabadu sidaa ahaa ay noolaayeen aakhirkiisii, maxaad maanta u malayn doontaa ammaanadu halkay ka taagan tahay muslimiinta maanta iyo bulshooyinka maanta nool iyo dalalka islaamka ee maanta jooga? Ammaanadu waynu ognahay dhexdeenna inay aad iyo aad u yaraatay. Ammaanadu, walaalayaal, waxay leedahay meelo badan ay gasho, goobo badan baa ammaano looga baahan yahay. Keliya maaha bakhaar qof loo dhiibto, aqsaam badan bay leedahay iyo meelo badan iyo majaalaad badan oo ammaanadu ay gasho. Biidni illaahi caza wajallana waxaan ku sheegi doonaa goobaha khudbadayda dambe, insha Allah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا وأمننا وعقيدتنا وديننا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا وحكومتنا وجيوشنا ووزراءنا وشعبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا أو